Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay aad iyo aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah muddadii faraha badnayd ee aynu sugaynay xarig jarka ama daahfurka waddada Lafagoray ee maantay dhacday, Ilaahay mahaddii. Waxaa inala jooga wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo maanta dhagax jaray, maanta xarig jaray halkan. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto dowladda iyo waxaan dhahdaa halkan waxa weeye iyo kambaniga qaatay. Waxaan leenahay waxa weeye dadkan runtii Lafagoray taariikhdeeda ku noqon maayo oo waxa weeye odayaashii iyo nabadoonnadii baa ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay waddada Lafagoray runtii meesha ay ku taal ayaan waxaan rabaa waxoogaa inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo. Waxay ku taallaa horta degmada Bareeday ku taallaa, Geeska Afrika marka la yidhaahdo. Waxa weeye bad maahe wax ka shisheeya waddada Lafagoray ma jirto. Buurihii Gooljeynka ayaa ku dhammaada, waxaa ka xigta Gulf of Aden baa ka xigta. Islamarkaasna waxay dhacdaa Badweynta Hindiya iyo Badda Cas halka ay isaga yimaadaan baa waxaan dhahdaa wejigeedu yahay. Runtii shirkadda qaadatay waxaan leeyahay kambaniga waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Muddo badan baa waxa weeye markii roob do'o waddadan marka horeeto iyadoo self esteem ama iskaa waxu qabso ama iskutashi ku timi ayaa mar kastaba iskutashigii dadweynaha ay taagnayd, lagana shaqaynayey. Waxaan leeyahay marka wixii maanta ka dambeeya waxaynu haysannaa kambani waxa weye hawshaas qaabilsan oo la rabo inaynu la hawlgalno dadweynaha iyo shacabka deegaanka iyo odayaashii waxgaradka iyo maamulka. Waxaan ku soo maxaan dhahdaa, waxaan leeyahay waxa weeye waxaynu maantay si ay shaqadii u socoto kambanigii qalabkii waa aragtaan, waa diyaar. In maantay wixii ka dambeeya shaqadii la bilaabo baa diyaar loo yahay. Idinkuna waxaa u diyaar garowdaan sidaynu macnaha dhinac kasta ula shaqayn lahayn, hadday nabadoonno tahay, hadday odayaal tahay. Waddada innagaa iska leh, innaga waddaynu u baahannahay. Waddadaas sidaynu uga shaqayn lahayn oo kambaniga qaatay oo aynu ugula shaqayn lahayn aynu ku dadaalno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa wakhtiga oo kulul iyo milicdoo kulul, waxaan hadda ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha waddooyinka BHA. Ku soo dhowow, Cabdi.